بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، runtii waan wala murugaysannahay. Filistiin, dhulka Filistiin waa dhulka Qudus, waa dhulka Al Aqsa, waa meeshii nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam habeenkii Al-Israa walmicraaj loo dheelmiye weeyaan. Waa qibladdii ugu horaysay ay muslimiintu u jeesan jireen. 17 bilood ayay xaggaa iyo Baytalmaqdis u jeesteen. Filistiin waa dhulkii ambiyada Ilaahay ay ku noolaayeen: Nebi Ibraahiim, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf, Nebi Luut, Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan, Nebi Zakariye, Nebi Yaxye, Nebi Ciise calayhim assalaam. Waa dhulkii ay ku noolaayeen. Filistiin waa meesha aakhiru zamaanka Nebi Ciise uu ku dilayo Masiixu Dajaal. Filistiin waxay ka mid tahay dhulkaa Shaam. Waa dhulkuu nebigu u duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu waxa uu yidhi: "Allaahumma baarik lanaa fii shaamina wa fii yamanina." Ilaahow noo barakee Shaamtayada iyo Yamantayada. Filistiin waa dhulkii asxaabta rag badan ay ku noolaayeen. Cubaadah ibnu Saamit Filistiin buu ahaa. Shaddaad ibnu Aws Filistiin buu ahaa. Usaamah ibnu Zayd ibnu Xaaritha Filistiin buu ahaa. Filistiin aclaamul umma rag badan oo taabiciintii iyo ka mid ah ayaa ku noolaa. Maalik ibnu Diinaar Filistiin buu ku noolaa. Sufyaan Athawri Filistiin buu ahaa, Filistiini. Ibnu Shihaab Azuhri, Imaam Shaafici Filistiin ayuu ahaa, reer Filistiin buu ahaa. Filistiin waa meeshii sultaankii caadilka ahaa Maxamuud Nuuruddiin Zanki markuu qosli waayey ay ku yidhaahdeen: "Waxaad tahay mas-uulkii muslimiinta, maxaad u qoslayn, maxaad u farxayn?" Waxa uu yidhi: "Astaxyi min Allaahi an atabassam wa baytu lmaqdisi fi lasr." Waan xishoonayaa, Ilaahay baan ka xishoonayaa inaan qoslo Baytalmaqdiskii muslimiintu ay lahaayeen oo Yuhuud haysato. Filistiin waa dhul islaamiya, muslimiinta ayaa leh. Salaaxaddiin Al Ayuubi oo Kurdi ahaa ayaa xoreeyey. Waxaa u dagaalamay suldaankii Cabdilxamiid, Turki buu ahaa. Cumar ibnu Khadaab ayaa furtay, radia allaahu canh. Filistiin waa meeshaasi maanta ummadda muslimiinta laga dhacay. Waa meeshaasi muslimiintu maanta ay soo furan kari laayihiin. Qudus waa caasimadda Filistiin ila alabad, marna sii dayni mayno, quluubteennay ku jirtaa. Filistiin marna dhiibi mayno. Cumar ibnu Khadaab baa furta, Salaaxaddiin Al-Ayuubi Alkurdiy ayaa xoreeyey. Maanta waxa ay leedahay ayaa i furan, ayaa i xorayn, ayaa i xorayn. Filistiin ma iloobayno. Allaahuma calayka bilyahuud, allaahuma arinaa fiihim cajaa'iba qudratik, allaahuma jammid addimaa'a fii curuuqihim, allaahumma xarir alaqsaa, اللهم حرر الأقصى برايات التوحيد وصيحة التكبير، الله أكبر. اللهم ارزقنا صلاة فيه قبل الممات. آمين آمين. السلام عليكم ورحمة الله.